Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Cawada waxaan noo wadaa qiso markaan dhageysanayay qalbiga aan ka ooyey, ilintuna iga soo daadatay. Adinkana markaad dhageysataan ay qalbiyadu idin xanuuni doonaan. Waa ka xuma inaan qisadan kale idiin soo gudbiya, laakiin subxaan Allah, tanoo kale qofka usoo joogay muxuu xanuun dareemayaa. Waa shiiq caan ah oo ku nool Maraykanka oo dadka diinta faafiya ka mid ah ee ka sheekeeyay qiso ku dhacda yaraantii uu yaraa iyo xanuunka ay leeda aad arki doontaan. Yaa subxaan Allah, weligiis qalbigiis kama go-eyso ninkan wixii ku dhacay. Wax walba isagaa sharaxi doona: agoonnimo, gaajo, rafaad fara badan iyo weliba wixii intaas ugu sii xanuun badnaa ee ah hooyadiis oo hortiisa ninkii qabay aabbihii ka gadaal uu ku dilay, kaw uu uga siiyey. Mar labaadna uu gatay gabadhii asaga da-dii ka yarayd aheyd uu gatay, yuu ka gatay dad juudaan ah oo dadka cun ayuu ka gatay. Ninkaas dhibka iyo xanuunka uu dareemay maanta asagoo nin weyn ah uu ka sheekeynayo, bal aan wada daawana hadduu Ilaahay qadaro.
1955-tii ayaan dhashay. Gobolada Soomaaliya gobol ka mid a ayaan maaragtaa ku dhashay.
Waaya, gobolkaasi waa kee?
Gobolkaas waxa waaye Jubbada Hoose ayaan ku dhashay.
Degmadee ayaa kaga dhalatay Jubbada Hoose?
Jubbada Hoose waxaan kaga dhashay magaalo la yiraahdo Qooqaani ee u dhexeyso xadka Kenya iyo Kismaayo u dhexeyso.
Waay, Sheekh Ibraahim, noloshaada iyo barbaarintaada dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare haddee kuu suurta gashay iyo weliba malcamadda Qur-aanka Kariimka, maxaa noogu sheegi kartaa?
Ilaahay fadligiisa, dugsiga Qur-aanka waxaan ka gaaray Qur-aanka kala barkiisa, Suuratul Annamal ayaan ka gaaray. Halkaas aniga oo joogo ayaa Ilaahay u oofsaday waalidkayga. De kadibna marka waxaan noqonay dad agoommo ah oo maaragtaa ay u suurtageleen inaan dugsigii aan sii wadano.
Sanadkay ahayd markaas?
1960-kii meelahaas ayay ahayd. Markii geeridaas ay dhacdee, Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin iyo xoolihiisa waa israaceen. Marka qisadaas ayaa maaragtaa nagu dhacday. Dad xoolo lahaan ahayn, xoolihii isla sanadkii aabbahii u dhintay laba neef keliya ayaa ka soo hartay oo ayagana caano iyo aanan lahayn waxba.
Abba markii hore muxuu lahaa?
Aabe wuxuu lahaa lo' badan iyo ari buu lahaa.
Oo xilligaasi wax weyn ahaa?
Xilligaas wax weyn ah oo ahaa maarata xoolaha dadku ay dhaqdaan kuwa maaragta ugu qaalisan ee la jecel yahay.
Hooyo ayaa idinla soo tacaashay oo dhabarka idin xiratay, bal ayadana iga waran.
Markii aabbahay uu geeriyooday oo berye la jooge, waxaan tegi jiray qabrigiisa ayaan tegi jiray. Qabriga ayaan kula hadli jiray, orani jiray: "Aabbo, maad soo baxdid? Caano ninna siiyo ma haysano, maad soo baxdid?" Oo maaragtaa neef anigu aan jeclaa uu caanaha iga soo lisayda ayaa waxaan ku oran jiray: "Aabbo, hebel yaa ii lisaya, maad soo baxdid? Maxaad meesha u jiiftaa?" Markii 2 toddobaad, 3 toddobaad ay ka soo wareegtay, waxaan yaqiinsaday qof dhintay inuusan soo baxaynin. Markaa waan samre. Subxaanahu wa tacaala, isla sanadkii ilaa 100, 150 neef ku dhowaad oo xoolo aan lahayn dhammaantood abaar ayaa dhacday, waanay wada dhammaadeen, ilaa waxaa ka soo hartay laba neef oon caano lahayn. Kadib roobkii baa imaade. Roobkii markuu imaaday, dadkii xoolaha lahaa iyo xoolahood waa naga guureen. Waxaa isku soo harnay aniga iyo hooyaday iyo saddex gabdhood oo walaalahii iyo walaalkii oo aniga iga weynaa. Lixdaa qof ayaan marka guriga ku noqon. Habeenkii waxaana soo siyaaran jiray wixii libaaxa iyo waraaba oo dhulka jooga ayaa noo imaani jireen. Aqalka bay ku wareegi jireen, way qaylin jireen. Annagana hooyadan waxay maaragtaa nagula dardaartay: "Waxaad dhahdaan bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim." Libaaxa wuxuu mari jiray guri yaro iska buush hortiisa ayuu mari jiray. Subaxdii baan arki jirnay raadkiisa iyo say u ordaayeen. Marka Ilaahaygii subxaana qaadirka waana badbaadiye. Waaga markuu baryana waxaan u bixi jirnay bannaankaan aadi jirnay, waxaan soo cuni jirnay geedaha caleentooda iyo habaqda.
Hooyadeenna biyay noo keeni jirtay. Waxaan ku nooleen ilaa 3 bilood, 4 bilood ayaanan cunin wax raashiin ah, ilaa geedaha caleentooda mooyaane iyo xabaqda geedaha ka soo go'do ma aanan cunin wax raashiin ah. Laakiin hooyaday waxay sameyni jirtay, meeshii dadka ay ka guureen ayay soo mari jirtay, waxay soo aruurin jirtay lafihii la cuna gugi, markaasay noo karin jirtay. Habeenkii saan u ooynayno ayaa markii habeen barkii la gaaray waxayna siin jirtay koob maraq ah. Weligeen ma aan xanuunsanin, waxbana maaragtaa dhib ee nama gaarin. Maraqaas ayaa maalin anuu hooyaday la socdo ayaa hooyaday waxay soo bixisay laf dhulka ku jirta oo soo taagan ayay soo bixisay oo quraansho badan iyo ay ku duwanta. Markaasaa waxaan ku yidhaahday, "Hooye, maxaad ku falaysaa? Maxaa waxaan aad ku falaysaa?" Hooyaday waxay dhahdee, "Waxaan waa raashinka habeenkii aan idin siiyo." Marka maalintaas qalbiga ayaa aada ii xanuunay. Waxaanan ogaaday Ilaahaygii subxaana qaadirka inuuna imtixaamayo oo imtixaan aan ku jirno ayaan ogaaday. Ilmaha ayay iga tirtay hooyaday, waxay dhahday, "Waxba ha oynin, Ilaahay baana risaaqaya." Kadib muddo ka bacdi waxaan maaragtaa meel tuulo ayaan imaanay. Waxaan arkay nin maqaayad ka shaqaynayo oo cunto ku daadinayo meel trash eh. Kadib markii baan tage, ninkii meesha markuu ka tagay oo cuntadii ku daadiyey oo qashinka ku daadiyey sanduuqii ayaan ninkii iska fiiriyey. Meeshii baan gale, hilibkii iyo baastadii iyo wuxuu daadiyey ayaan soo aruursaday, waan cunay. Markaan dhergena shaati yaron qaban kusoo shubtay, hooyaday iyo walaalahaygaan u geeyey. Maalintaas waxay noo ahayd baadhi aada u fiican oo maaragta aan la heli karin. Marka noloshaas ayaan ku soo kore, laakiin Ilaahaygii subxaana qaadirka ahaa weligiin hal habeenna ma aan xanuunsanin, hal habeenna maaragtaa meel nagalama qabanin.
Waay, markii aad ogaatay in hooyo ay idiin keeni jirtay lafaha dadka ay soo tuureen oo qaarkood ay dhowr maalin meesha yaaleen oo sidaad sheegtay quraanshada iyo tisxida ay dul hehaabayaan, kadib lafahaasi maraqooda ma cabi jirta mise maalintaasa kugu dambeysa?
Maya, lafaha maraqooda waa cabi jirnay. Waxa ugu macaan ayaanay ahaayeen oo aan habeen kastaba maaragtaa markii saacado badan ay karkaraan ayaa ninkiiba waxaa la siin jiray koob maraq eh. Intaasaana maaragtaa ku nooleen muddo 3 bilood ah.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay hooyaday markaa in maaragtaa ay soo orday oo magaalo ay imaatee oy dhahday, "Ilmaha maaragtaa halii caawiyo." Marka dad iska maaragtaa aanan garanaynin ayaa na caawiye, waxaana nala keenay meel magaalo ayaan imaanay.
Magaaladaas magaceed?
Magaaladaas waxaa la yidhaahdaa Kismaayo. Markaan magaalada Kismaayo imaane, anigu waxaan ahaa maaragtaa qof aada u aragti dheer. Markiiba waan orde, magaaladan fiiriye. Marka waa markaas waa markaa maqaayadaha meesha cuntada lagu daadiyo ayaan tegi jire. Maalintiina waan kasoo qadan jire, hooyaday iyo walaalahaygana waa u keeni jire.
Waa cuntada lasoo daadiyey.
Cuntada lasoo daadiyey. Waxaan ku nooleen ilaa sanad ku dhowaad ayaan sidaa ku nooleen oo maaragta cuntadaasayto aan cunayn. Ilaahayna waa nagu asture subxaana wa tacaala, weligeennana meelna kama aan xanuunsanin. Markaas waxaan dhisanay, hooyadeen ay noo dhistay aqal yaroo maaragta xaanshi ka samaysan ayaan maaragta ku nooleen.
Adi markaas meeqa jir ahayd?
7, 8 meelahaas ayaan maaragtaa jire. Adu 7 sana ilaa 8 sana meelahaasaan u dhexeeyey, wax actuallyna ma aha.
Markaas kadib hooyo shaqo ma heshay?
Hooyadeen waxay tegi jirtay kawaanka hilibka. Marka waxay soo aruursan jirtay hilibka calaqa oo hilbaha markii la sifeeyo oo dadka hilibka qalo ay iska tuurtuurayeen ayay noo soo aruurin jirtay, way noo karini jirtay. Alxamdulilah, yani waxaa aad iyo aad markaan soo xasuusto yani qalbigayga uu aad i xanuunaa. Hooyaday hal maro ayay qabtay, maradiina way ka dhammaatay.
Hal maro?
Hal maro ayay qabtay, maradiina way ka dhammaatay.
Marka maradii iyo maqaar lisku tole ayay hooyaday xirani jirtay. Marka noloshaas oo aad u adag, waxaan aaminsanahay Ilaahaygii subxaana qaadirka inuu nagu imtixaamay, oo imtixaankaas yacni maanta ladnaanta iyo faa'iidada aan joogo in ay ahayd maarata cibro aan maaragta haddaanan soo marin noloshaas inaan maanta waxba qabsani kari lahayn oon dacwadana ka shaqayni lahayn ayaan aaminsanahay. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wixii laga soo baxo ayaa wanaag leh oo laga sheekeeyo. Kadib waxaa dhacde nin baa hooyaday u imaade oo yidhaahda waan ku guursanaya. Hooyaday qof aada miskiin ah oo aada miskiin oo ayay ahayd. Ninkii waa ka yeeshe, wuu guursaday. Kadibna wuxuu sameeyey in uu maaragtaa maamadii maaragta uu toojar garaynayo, uu dilayo. Yacni barnaamijkan waxaan caawa u sheegayaa marka ugu horeyso, caawa ka hor weligay ma ana kama aanan hadlin, in caruurtayda iyo dadka i jecelba inay ogaadaan oo cibrad ay u noqoto ayaan u sheegayaa, ee ma aha wax fani aan maaragta ka dhiganayo. Ninkii hooyaday guursaday, Soomaalida qabiil qabiil bay isu sheegtaan, laakiin wuxuu ahaa nin maaragtaa qaraabo ahaan annaga nagu dhow ayuu ahaa. Kadibna hooyaday siduu u dili jire oo u toojargarayn jire, markii dambe asaga ayaa nafta ka qaaday oo dilay annagoo arkayno. Ninkii hooyaday markuu dile wax ka daran ayuu sameeyey.
Gacantiisa ku dilay?
Gacantiisa ku dilay annagoo arkayno. Siduu maaragtaa dubbo ula dhacay ayuu kow, hooyaday meeshaasay ku dhimatay.
Ma burus oo isticmaalayay?
Garuun.
Haye.
Ha.
Halkuu kaga dhufanaya marka?
Wuxuu kaga dhufanayo madaxa iyo xabadka iyo dhabarka, anywhere, meel kasta. Annagoo arkayno ayay hooyadeen dhimatay. Wuxuu sameeyey marka wax ka daran dilka hooyaday uu dilay. Ninkaas wuxuu iibiye oo uu gate walaashii oo aniga iga yar 2 sano ayuu gatay, oo wuxuu ka gatay dad markaas cudurka juudaanka qabeen oo dadka cunaya ayuu ka gatay. Markii aan ogaaday gabadhii in la waayo oo meesha ay ka maqan tahay, aniga waxaa noqday qofkii labaad uu rabay inuu gato. I was on sale.
Maxaa samaysa marka?
Cagahan wax ka dee.
Lugaada ku baxsatay?
Lugahaygaan ku baxsaday. Kadibna waxaan tagay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Anoo meel fadhiyo ayaa nin gacanta i qabtay. Markaas waxaan u maleeyey inuu ninkii oo iga daba imaado i raadinayo inuu yahay. Marka waan qayliye, si aad ayaan u qayliyo, dadkii baa isugu kay imaaday. Marka waxay u maleeyeen ninkan inuu u dilayo. Marka waxaa la yidhaha, maxaa cunuga u dilaysaa? Marka wuxuu yidhaha, aniga ma dilihaye, inaan u gargaaraan rabaa oo cunugan dhib baa haystaayo. Marka dadkii oo dhan ayaa igu soo abuuma, waa lii wareeste. Markaasaan u sheegay wixii dhacay. Ninkaas nin hore aan u aqaanay ama aan arki jiray midna ma aha. Wuxuu uu i wade gurigiisuu i geeye. Wiilkiisa oo markaa dowladda u shaqaynayo oo driver ah qol uu deganaa ayaa lii geeyey. Anigana nin iska maaragtaa dhibaataysanaa. Wiilkii wuxuu yidhaahde, waa ninkan iskoriska oo urayo, guriga ha iga soo gelin. Ninkii wiilka dhalay oo guriga lahaa wuxuu yidhi, haddaa wiilkan haddaad soo dhoweyn waaso, isagan wiil ka dhigana, adigana gurigan kaa bixinaya. Markii igu horreysay waayo oon arko sariir, wax sariir la yidhaahdo. Sariiraa lii siiye, waxaa la yidhaha gurigan aad ka tirsan tahay, halkaa ku noolaa. Kadib muddo 6 bilood ama sanad ku dhowaad markii walaashii la waaye, laba nin oo ayagana maaragtaa markaa aan lii yidhaahda ninkaa qaraabaa tihiin, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Sheekh Xasan Cabdullah oo Sambool sarta dheer, Allah u naxariista, hadda geeriyooda, iyo nin kaloo la yidhahdo Sheekh Xasan Gaab ayaa maaragtaa arrinka aan u sheegay. Nimankii baa ila raadiyeen.
Walaashii iyadoo nool oo aan weli la cunin ayaan u tagnay, meeshaan ka soo furanay.
Intee ka soo furateen marka?
Meel magaalada Jilib agteeda ah. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Kadib anigu waxaan tegi jiray iskuulkaan tegi jiray. Iskuulka waxaan ka bartay daaqadda maaragta iskuulka. Ilmaha markay iskuulka dhiganayan ee ayaan daaqadda ka oran jiray. Kadib ayaa maalin macalinka wuxuu igu dalbaday caruurtii sida lii eryayaba ilaa badda liigu riday.
Marka ma awoodi kartid inaad waxbarashadii aad ku biirto?
May.
Waxbarashada ayaa daaqadda ka baran jirtay.
Iskoolka alifbeetada waxaan ka bartay daaqadan ka bartay. Maalintii dambe ayaan haddana soo noqday. Nin diritoorka iskuulka ayaa i arkay. Ilaahaygi subxaana qaadirka ha ka ajarsiiyo. Ninkaas waxaa la yidhaahda wuxuu ka soo jeeday duriyadda Isaaq ayuu ka soo jeeday. Asagana gurigiisu u geeyey. 1965kii meelahaas ayay ahaydaan u malaynaa iyo 63gii meelahaas ma ahayd, ma garanayo. Dhar buu ii gaday, shaati taatarakis, sarwaal, dhar wanaagsan, boorsuu isiiye. Wuxuu yidhaha iskuulka dhigo.
Shaatiga maxaa la oran jiray?
Taatarakis.
Xilligaas khatar u ahaa.
Wax qof oo Yurub ka imaaday iyo qof taajir maahane qof kale ma gashani jirin. Marka Ilaahay ummadda ayuu wuxuu iiga dhigay aabba iyo hooyo. Qof kastaba uuna caawini jiray. Marka noloshaas ayaan soo maray. Waxaan qabaa marka haddaan dhibkaa iyo noloshaas soo mari lahayn inaanan maanta wax noqoni lahayn. Waxaana u sheegaa carruurtayda iyo dadka aan jeclahay inaanu qofka isku hadlaynin qabiil hebelaad ka dhalatay. Waayo dadka aniga maaragta dhibaatada noo geysta ma ay ahayn dad qabiil kale ah, laakiin my own family, my own close, dad oo relativekayga closeka ah ayaa dhibkaa noo geystay. Marka mar haddaad agoon tahay nina kuma rabo, haddaad maskiin tahayna nina kuma rabo. Laakiin Ilaahay nabigiisa waxaa la jeclaysiiyey masaakiinta. Waxaan jeclahay dadka masaakiinta ee meel kasta oo joogaan inaan wax u qabto, inaan maaragta caawiyo. Waxyaalaha oo maanta aan magaaladan Minneapolis ku haysto waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliya ka imaato. Qof kastaba markuu Soomaaliya ka soo baxo waxaa la yidhaahdaa Minneapolis haddaad tagto Sheekh Ibraahim u tag.
Anaa markhaati ka ah.
Markaas gurigaan u kiraaya, shaqaan u raadiyaa, waa wiilashayda iyo gabdhahayga camal ayaan u tirid garayaa. Ilaahaygii subxaana qaadirkana qof martidayda eh iguma ceebeynin, wax dhibna igalama kulmin. Marka waxaan ummadda u sheegayaa iyo dadka walaalahayga Soomaalida ah in ay ka tanasulaan waxa qabiilka iyo qabaliyadda oo qof aad ku nacdo qabiilkiisa ama aad ku soo dhaweyso qabiilkiisa. Dad walaalaan nahay, dad muslimiinaan nahay, dad wanaagga maaragta kala qaata ayaan nahay. Marka si waxaan rabaa inaanan noqonin wax aniga ii gaara oo qof kastaba maaragta wanaaggaas inuu shaqaysto si Ilaahay uu ugu abaalmariyo jannadiisa.
Way Sheekh Ibraahim, marka daaqadda aad ka baran jirtay alifbeetada sidaad ii sheegtay, markii dambe nin Isaaqa ku imaaday oo ku wanaajiyey, dhar ku iibiyey, iskoolka miyuu ku geeyey marka isagana?
Diritoorka iskoolku ahaa, iskoolku igey, haa.
Haye.
Halkaas Ayaan waxbarashada ka bilaabay.
aad waxbarashada ka bilowday?
Waxaan gaaray ilaa galaaska afraad ayaan gaaray.
Abaayana halkay ku dambeysay iyadana walaasha?
Walaashay markii lasoo hele oo ayadoo nool aan soo helnay, waxay noo ahayd maalin cajiib ah oo aada taariikhda maaragta xanuun badan. Maanta ka horena cid aan u sheega ma jiraan arrinkaas.
Laakiin see ku ogaatay in Jilib lagu haysto oo halkaas lagu afduubtay markaad soo furanayseen? Yaa idiin soo sheegay?
Ha, ninkiibaa asagii baa sheegay, ninkii iibsaday asagii baa sheegay. Marka halkaasaan maaragta ugu tagnay oo aan maaragta
Marka ma wareysatay abaayo intii idinka maqneed reerkii ay la joogtay ama dadkii ay la joogtay qaabka ay ula dhaqmi jireen?
Maalin kastaba diyaar waxay u ahayd in la qasho every single day, laakiin Ilaahaygii subxaana qaadirkaha ayaa badbaadiye oo iyadoo nool Noo tusay. Markaan meesha tagne, annagoonan dad aan maaragtaa wax badan sii weydiinin, waxay naga soo horbaxday iyadoo socoto.
Waaya, marka abaayo iyadan fursad mu heshay inay waxbarasho hesho oo nolol fiican ay ku noolaato markii dambe?
Wallaahi fursad fiican waxaa heshe. Ilaahay wuxuu u guuriyey zawj aan la filaynin, nin saalix ah oo aada u wanaagsan oo hagaajiye oo annaga agoontiina maaragtaa wax weyn noo tare ayaa maaragtaa guursade. Dadkii magaaladoo dhan ayaa noo soo baxay, yacni cid kastaba iyo qabiil kastaba oo Soomaali oo magaalada Kismaayo deganeed Ilaahay wuxuu nooga dhigay aabbo iyo hooye.
Waaya, markaas kadib adiga wax shaqaa ma heshay?
Ha, anigu shaqo fiican aan hele. Waxaan helay kalluumaysta inaan noqdo oon badda aan galo oon kalluunka maaragtaa soo qabto. Kadibna waxaan noqday maaragtaa nin doonyo leh oo maaragtaa ilaa maaragtaa bariga fog iyo maaragtaa kasoo kalluumaysto, kalluunka maaragtaa beecmushtar fiican ku noqdo oo Bambaaso tago oo kalluunka geeyo halkaas. Markii ugu dambeysana anoo afar shan doomood leh ayaa maaragtaa waxaa dhacade wadankii uu burbure. Marka aad iyo aad ayaan maaragtaa nin shaqaysto waxaan ahaa maaragtaa zaciim ah oo dadku ay jecel yihiin.
Waaya, burburkii markuu dhacay kadib halkee soo aaday?
Burburkii markuu dhacay ka bacdi waxaan soo aaday Maraykanka. Dadkii ugu horreeyey oo la keeno Maraykanka ayaan ka mid ahaa. Waxaa iga soo horreeyey 151 qof oo family ah ayaa iga soo horreeyey. Magaaladan Minneapolis waxaan imaaday 1993dii ayaan imaaday. Ma joogin hal qof oo Soomaali oo la kasaayo oo Ingiriis kasaayo oo turjubaane. Marka waxaa lii keenay nin maaragtaa luuqadda Oromada ku hadlaya oo turjubaane. Labadeenni baa is afgaran wayne oo maaragtaa aan joogin, yani luuqadda isku fahmi wayne. Kadibna waxaan goostay marka inaan luuqadda Ingiriiska barto. Waxaan tagay ESL, 3 bilood ayaan maaragtaa luuqadda Ingiriiska ku bartay. Ilaahayna waa markaa ka bacdi waxaan goostay marka markii wax badan liiga weydiiyey diinta Islaamka in aan akhristo kutubada translationka oo maaragtaa Ingiriiska ku qoran oo Islaamka ka tarjumayo. Halkaas ayaa waxaan ka bilaabay dacwaddii Islaamka.
Gobolkee ka bilowday marka?
Waxaan ka bilaabay Atlanta, Georgia. Dad badan ayaa halkaas Ilaahaygii subxaana qaadirka gacantayda kusoo islaamiye. Sida aan dadka u sheegayna waxaa waay, haddii dadkan Maraykanka loo sheego diinta Islaamka, waxaan aaminsanahay in ay habeen keliya millions iyo millions ay Islaamka soo gelayeen, waayo waa dad qalbigooda iska nadiif yahay.
Kolley qalbi xanuun waa ku arkaysin qisadan, laakiin wax kastoo laga sheekeeyaa waa wax laga soo gudbay. Weligiis iyo aalihiisna kama fuqeyso uurku taalo iyadoo saa ugu taalo qabriga la gelayaa, waayo waa wuxuu goobjoog u ahaa tan ugu xanuunka badan, hooyadii oo lagu hordilay. Ilaahay walaash waa usoo badbaadiyey. Wax kastoo lasoo mara rafaad iyo gaajo, laakiin hooyadii oo lagu hordilay weligiis ma iloobaayo. Walaalahayga qaar, inta ka badan ma sii wadi karo. Waxaad ilahay habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Ilaahay subxaana watacaala wadaadkaas ama sheekhaas qalbiga ha u dejiyo, Ilaahayna shaqada uu maanta haayo jannadiisa ha ku geeyo. Habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.